Anna aan dhan ka tusayey, labadayadii fikir bay maasuda ka wada samaysan.
Sidii Jaadkiiyo qof mataliya u hadlayo kale.
Oo hadlayo kaloo qofa weeyaan.
Qofayn.
Haa, waa qofayn. Markaa waxay ka bilaabantay: dharaarowga waagiyo habeen dheelmadkiisaba dhacdaa dunidan taalee, waayahan isdhalan rogo samow dhugashadiisiyo fikir dhalashadiisiyo murti dhaadhigeedaba isku dheelitirihii sugaani la dhex qaadow. Dhambow qaarigaygow. Ninkaas wuxuu ahaa horta qoraagayga. Anigu had iyo jeer waad aragto, xagga qoraalka kuma fiicni. Ninkaas wuxuu ahaa ninkii gabayada qaadkayga qoray.
Oo xagga ururanta ku fiican.
Iyo qoraalkiisa fartiisu aad u qurux badan tahay dee. Dhammow qaarigaygow, dhambaal culus jimcaalow, dhacday yaablaygahoo dhiile qaranku moogyahay, dhagar iyo waxyeellaa fidma dhidibka goysaya, masiibadan dhaxtaalka ee qof ku dhaban haystaa, qofna koboc dhaqaalaha dhiifku raadintiisa. Qofka aqoonta yahanka dee ama cilmiga ulena waa ku dhabanahays, qof kalena macaash baa u ka dayaa dee.
Waaba dukaanbu ka furanaya.
Haadee, dheefku raadintiisa. Qofna dheesha xilliyada makas dhaayaheediyo dhallaannimo sadmoodya, dhiggiisuunka aragya, dhasalaalakhshidaya, bixisadu u dhiibtaa, dhoohanidu cabsiisa. Qarnigani dhimaadkee tubaakadu ku dheer tahay ayaan dhiidhigoodii dhakafaar ku daalo. Waxaan kuugu soo dhacay aqoon dhaladabaatay garashada intii dhiman dhismaynteeda taageer, dhoobadeeda soo qoodharqo oo xigsiin kici, dhigistana farshaxanimo adaan qalinku dhibinoo xuruufaha ku dhaatay dhabbadaadii qadsiin.
Waayahay.
Isna soo dhur buu yidhi.
Soo dhur buu yidhi.
Waxaan idhi dhaleecadu dhowr beriyo dheeraad bulshaday dhex taalloo dhagaraha tubaakada dhakhaatiirtu sheego, haddii eray wax dhayi kara hadal dhaqanka sixi karo, culimmadu dhawaaqdoo xaqiiqadu dhib sheegtay, aawey dheganuglaantii?
Aawe dhiganuglaantii?
Wuxuu yidhi dhammays male saaxiib dhinaca dunida iyo caawana maxaa dhacay, wacyigana halkii dhaba cidunbaa dhaxlaysay, bal war nooga dhagacsi.
Waayahay.
Waxaan dhiidhigii idhi sida dhayda caanaha sagaradan la dhamay iyo dhalinteennu maalmahan sigaarkan ay dhuddiisa iyo dhaashkii kala hambaystaan, ma og tahay dhungooyiyo dhuxul dambe suweyniyo inuu yahay dhimbil daba lagu huba dhunkaal suna sanbabada dhexdooda iyo dhaawac gelisa feedhaha, waabayda ku dhex dara habdhismeedka dhiig iyo dhuumaha halbowlaha, dhayar sababo cudurrada dawadoodu dheer tahay. Wuxuu yidhi dhab weeyaan sida loogu dhabarjabay dhalinteenna waa taa dhaban rugcadaale. Dhegtan buuri ma og tahay aduunbaa dhibsanaya in dhaqaale laga dayey. Sidii dhimanay doqontii xadhig dhudhumadeed xila dhir ka diiranaysay dhuubkii lagu daldali laa soo hatay dhankeedii, dhadhansiga waxa u daran dad u dheeliyaayow haddaad dhiidhi leediin dhagarqabii sameeyaa dheegga kuugu soo qoray in tubaaka damage caafimaadka dhiba tahay, ruuxii dhowrsan waayana inay waarka dhiga tahay. Hadday nolol ku dhaqan yihiin waxay saaka dhihidiyo waanadu u dhicilayd intii leebka dhimashada dharaar gadatay, sagarada mariid dhufatay, geeriya uurka dhigatay, cudurrada qabri loola dheelmaday, ama dhinacuyaalkaa dheeguu sanqadhaya dhiiggiisa laga helay kansar dhuuxiyaduu degay. Dhiggaan tala wadaagniyo sidaan dhaanka ugu raray kama dhigin haliyey dhabay himilada dhankiisee faham dhihidda dhowr goor dhugay oo haddana dhuux khataraha la dhaansaday dhigdubaaxi faallada jidhidhaca dhammaystiyo hoor baa ka soo dhacay in dheergarad ka midho dheli xaajana ku dheeraa waa niman ku dhaatay sii dhabargaraac tolo. Wuxuu yidhi dhayal weeye igu yidhi meelaad dhaqaaliyo dhakhtar kugu daweeyey dheef magaalo joogtaa waxaa dhacarta awgii haraad loogu kala dhacay inta uu dhul haadiyo dhirta miyiga ugu tegey ee silax ku dhimashada dhalandhoolka baadida safrad ugu dhugsiisee surmi uu u meel dhigay sakaraadka ugu dhibay ama socod dhakoolka amargiyadu dhismeenee oofta dhowranaya neefsigu dhibtii yahay. Dhan kastoo la eegana dhaawac qaran tubaakadu waa ka mid dhibiijiyo shilindiintan dhowrka iyo dhafoorada ka lulatay muqle dheeli qoomkani dhacdhiciisa uu yahay. Dhegtaan qaadan waanee dhihid loogu danayidhi dhukaygeedu diidaa markuu dhabarku leecay wixii dhaafay garatee. Dhab waxaynu u aragnaa maqaar dhamacdu saariya dheehiyo labeenku dhalankoodii hor rogay qofu cuno u dheeryahay.
Qof cuno u dheeryahay.
Dhan kalena wuxuu yahay dhirta loo adeegsado Afrikaan dhagooliyo ummiyahan dhanqalanka ah. Marna dhumuc rasaasiyo waa sawaariikh lala dhaco saldhig dhaqan islaam loo sixun waxuu dhammaystiran malaayiin u dhuubtaa sannadiiba u dhulgala dhammow dunida saddexda dhagaraha tubaakada. Misna dhabanahayskani ku gumaaday dhayalsiga bulshadeen ka dhalanee dhamacnuugga haystiyo dhunkaalmaalka keeniyo bulsho yahay dhammaan maxaa dhaabadayn karaa? Waa dhagar tubaakoo ku idlaysay dhayarsiga bulshadan ka dhalanay ruux kastoo baldhugo oo dhacdadana ka faallood intuu dhibay isweydii qudhaadana su'aalu dhig.
Bal ka hadla.
Oo haadee maxaa waxaan naga qaban karaa? Marka waxaan u qaybiyey dadkii waa saddex. Waxa weeye waa dhamacnuug oo kacabeeya siduu doonaha u isticmaalay.
Kii isticmaalayay.
Isticmaalayay. Dhunkaalmaal.
Waa kii ka ganacsanayay.
Kii ka ganacsanayay iyo dhagarbeer.
Iyo kii
soo sameeyey oo soo sameeyey.
Soo sameeyey.
Markaa dhagarbeer baa kula hadlay. Wuxuu sameeyey waxa marka xanuunka marka la tallaalaya 10% baa qofka lagu mudaa oo xanuunka laftiisiya si uu xanuunka ula falgalo.
Ula falgalo.
Sidoo kale wuxuu kugu soo sameeyey falgal, isagii baa kuu soo qoray tobacco damage hell buu kuu soo qoray. Ma garata? Eraygii maskaxdaada ka soo bixi lahaa ayuu isagii kuu yidhi, dabeedna waadna waad ku hirqaduun de waad cabtayuun.